Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa. Inta badan caawa suuqa kala iibsiga marka laga soo tago, waxaa haystaan abaalmarinadii Premier League, xafladii weyneed ee caawa Manchester ka dhacda, saaxiibyaal, ee biladaha kala duwan lagu bixiyey ayaan dul istaagaya. Sidoo kale arrimaha newska kama marno. Ninkii Cristiano Ronaldo ah, kooxdiisii Al Nassr oo comeback sameeyeen caawa, red card iyagoo qabaan weliba 2-0 kasoo laabteenna, waa ku dul istaagaya, saaxiibyaal. Haddaad tahay saaxiib nagu cusub, intaan gudagelin barnaamijka, YouTube-keena subscribe saar oo muuqaalka like garee, saaxiibyaal. Qaybta commentigana aragtidaada baligula soo wadaag. Waa hagaag, waxaa ku hormarayaa, saaxiibyaal, abaalmarinadii dhacay caawa Premier League. Caawa lama kala maqneen, saaxiibyaal. Qamaamuurtii dhan, raggii sanadkii hore wacdarada dhigay dhammaantood, saaxiibyaal, waxaa lagu casuumay xafladii ka dhaceysay Manchester, saaxiibyaal, oo ahayd meesha xafladda ay ka qabsoomeysay. Haddaba abaalmarinada ugu muhiimsan, saaxiibyaal, abaalmarintii ugu weyneed aan ugu hormarayaaye, waxaa ku guuleysta, saaxiibyaal, Bruno Fernandes, PFA Players Player of the Year. Abaalmarintaa, saaxiibyaal, inta badan waxaa codeeyaan oo doortaan ciyaartooyda. Ha, ciyaartooyda ayaa soo doortaan xidigii ugu fiicnaa, waxayna u doorteen Bruno Fernandes. Codka ugu badnaa isagaa hela, saaxiibyaal, waana la filayay. Weliba caawa barnaamijka hore sida idinkugu sheegay, xitaa war waxaa soo baxay ahayd in Bruno la yiri soo diyaari abaalmarinta caawa adaa qaadanayside. So si confident oo meesha ku imaaday. Juan Mata ayaana guddoonsiiyey, saaxiibyaal, saaxiibkiisii hore Manchester United soo wada ciyaareen, mid kamid ah ciyaartooyda Premier League kasoo ciyaarta ah ayaa xafladda qaybkaa, saaxiibyaal, isaga ayaana bilada farta ka saara. Marka Bruno Fernandes ayaa ku guuleystay abaalmarintaas. Sanad cajiiba u ahayd, saaxiibyaal, Bruno marka aa fiirisay statistically waxyaabaha Premier League uu ka qabsado, wax walba number one uu ka ahaa. Markay imaato chance creationka, cidi kuma gaarin, isagaa number one Premier League oo dhan uu ahaa. Sidoo kale caawinta markay imaatana 21, record isagoo gooni u ah ooba dhigtaba. Big chance createdka marka la yidhahdana isagaa ugu badnaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibyaal, waa waxyaabaha lagu doortay. Abaalmarintani waxaa lagu bixinayaa oo keliya cayaaryahanka shakhsiyan bandhig muxuu sameeyaa ee kooxdu maxay ku guuleysataa mararka qaar muhiim maaha. Haddii cayaaryahan koox kale ka ciyaaraya uu bandhig waali ah sameeyo, kooxdiina laga waayay nin match garay kara bandhiga ninkaas uu sameeyey, plus koob heesta, waxay noqonaysaa, saaxiib, in abaalmarinta aad heli karin. Marka Arsenal player star Bruno ka ag dhawaado waa laga waayey. Realityga fiicane ha maybe Haaland oo dhowr iyo 20 gool dhaliyey, gool dhalinta ku guuleystay, haddii uu horyaalka ku guuleysan lahaa cariiriya imaan lahaa markaa, sababtoo ah gooldhalin oo ninkaan haystaa, sidoo kalena koobkii ayuu la tegay. Balse Arsenal gooldhali ma jirto, assist badan ma jirto, fursad abuur badan ma jiro, difaac lay ku jirtay. Waa marka anagana wareerina la dhahay. Rice mar lasoo diraa, mar Gabriel lasoo diraa, macnaha hal ninoo lagu toosa ma laha weli sanadkan. Haddana mar kale star ugama dhex jeedo. Julian Alvarez waxba raadiya, star raadiye, star keena, ha star hal nin walaayada saarta wax idin qabta, laakiin team work ay nimankaa ku shaqeeyaan, saaxiibyaal, waana waxa keenay in laga waayo inay star yeelato Arsenal. Dhanka kale, saaxiibyaal, Bruno Fernandes waxa uu noqday ciyaaryahankii labaad ee Portugiis ah ee abaalmarintan PFA Player of the Year ku guuleysta, kadib Cristiano Ronaldo oo laba jeer ku guuleystay waqtigii Manchester United uu joogay. Ha, Ronaldo nin kaloo Portugiis oo kala qaada ma jiraan kabacdi. Portugiis badan horyaalka waa ka ciyaareen. Bruno Fernandes ayaa noqday, saaxiibayaal, Portugiiskii labaad ee abaalmarinta ku guuleysta. Sidoo kale, saaxiibayaal, Manchester United markii ugu dambeeyay ciyaaryahan ka tirsan oo abaalmarintan ku guuleysto waxay ahayd 2009, 2010 xilli ciyaareedka laisku yiraahdo 2010 ba iska dheh. Wayne Rooney ayaan ahaa, saaxiibayaal, ninkii ugu dambeeyey ee abaalmarintan ku guuleysta. Haatan Bruno Fernandes ayaa mar kale magaca Manchester United in lagu qoro sabab uu ahaa caawa. Sidoo kale markay imaato, saaxiibayaal, abaalmarintan kooxaha ugu badan ee ku guuleystay, Manchester United oo 12 jeer ku guuleysataa ugu badan, sidoo kale Liverpool oo 10 jeer qaaday, halka Arsenal leh shan jeer ay ku guuleysteen ciyaartooy ka socda, saaxiibyaal. City xitaa I think shan ama afar meelahaas waa. Marka abaalmarinta, saaxiibyaal, sidaas ayaa loogu kala guuleystay. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, abaalmarinta Bruno ku guuleystay. Sidoo kale abaalmarinada kale ee meesha laga bixiyay waxaa qayb ka ahayd midda da'yarta, waxaana sidii la filaya ku guuleystay isagana Nico O'Reilly, daafica bidix ee kooxda Manchester City, saaxiibyaal, kaasoo isagana hore ugu soo guuleystay da'yarta Premier League ninka ugu fiicnaa. Bruno isaga hore ugu guuleystay abaalmarinada ahaa abaalmarinadii Premier League ay bixinayeen. Caawana mar kale, saaxiibayaal, iyagii oo ayaa difaacday, saaxiibayaal. Inta kale sacbise meesha u imaadeen, inkastoo abaalmarino kale ayagana ay jiraan, saaxiibayaal. Intaa markaa kaga taga, marka abaalmarintii xidiga weyn waxaa ku guuleystay Bruno Fernandes.
Midda da'yartaa leh Nico O'Reilly. Sidoo kale, saaxiibyaal, meesha waxaa la sameeyey 11-kii ugu fiicnaa horyaalka English Premier League. Ha, 11-kii player ugu fiicneed seasonkii soo dhammaada 2025-26 oo Arsenal horyaal ku guuleysatay ayaa la sameeyey. Sida caadada Arsenal meeshan ugu badatay sida saxda ahayd, iyagaana shan ciyaaryahanay ku yeesheen, saaxiibyaal. Goosha waxaa loo dhiibay, saaxiibyaal, Raya. Maanta idinsii sheegaba, Timber oo right back laguma qabsan kara maanta idin dhahay. Saliba iyo Gabriel looma dhawaa karaa idin dhahay. Dambeedka bidix O'Reilly soo galaha idin dhahay, isagaa galay. Qadka dhex markay imaato, Declan Rice laguma qabsan karaa idin dhahay. Meeshaas maxay ugu haysaa marka? Saddex difaaca, goolhayihii, afar Rice. Horeyba cid uma joogtaba Arsenal, maamini haye. Qadka dhexe waxaa ku weheliyo xidiga ugu fiican horyaalka Bruno Fernandes. Waxaa kusii weheliyo Rayan Cherki oo isagana cajiib ahayo da'yarta u tartamaya. Sidoo kale markay imaato saddexleyda weerarka, saddexley weerar ma area 4-3-3 la rabaa. Saddexleyda weerarka waxaa noqdeen, saaxiibayaal, Semenyo oo ka socda kooxda kubadda cagta Manchester City, Erling Haaland waa lama taabtaan, waa ninka isagane. Igor Thiago ayaa noqday, saaxiibayaal, ninka shaxda dhammaystira. Haddaba markii laga reebo Arsenal iyo City oo horyaal ku tartamayeen, wax ka baxsan kooxdan waxa soo galo waa Igor Thiago iyo Bruno Fernandes. Inta kale Man Cityna afar heshay. Man City afar miya ama saddex? Saddex heshay Manchester City iyo shan, sideed. Saddexda soo harta, labada soo harta nimankan kala qaateen. War afar waa afar, O'Reilly loobi rabay. Afar City ah, shan Arsenal ah iyo labo Brentford iyo Manchester United ka kala socdaan. Chelsea aawo hadday dhahdid, waxba uma hayno. Liverpool aaway? Waxba ha sheegin. Tottenham lafahooday la fakadeen. Intaa waa kaftan, macnaha hal cayaaryahan kagama jiraan ka wadaa, saaxiibyaal, ciyaartooy la soo xil waa Arsenal iyo City, Brentford iyo Manchester oo min hal cayaaryahan ka imaadeen, wax kale lama hayo, saaxiibyaal. Marka kaasna wuxuu ahaa shaxdii ugu fiicneed sanadka. Sidoo kale waxaan la xaqiri karin, saaxiibyaal, meeshaan shaxda nin waxaa jiro maalmahan dhan iska soo noqonayo. Waa kuma ninka? William Saliba. Afar xilli ciyaareed oo xiriira ayuu kasoo mid noqonayaa kooxda sanadka. 2022-23 waa joogay, 23-24 waa joogay, 24-25 waa joogay, 25-26 u dambeydana waa joogay. Marka William Saliba sanaha loo saaro, saaxiibyaal, ninka consistent inuu u ciyaaray, bandhigiisu joogto ahaa ayuu muujinayaa, saaxiibyaal, sanadahaas xiriirka ah. Intaa abaalmarinta markaan kaga taga, saaxiibyaal, halkaasaan kaga tagaya inta yaran idiin soo aruurshay xogahe. Waxaan kusoo laabanaya, saaxiibyaal, arrimaha ciyaaraha. Horta aan ku hormaro Cristiano iyo kooxdiisii Al Nasr. Caawa Al Itifaaqa ay isqabteen, saaxiibyaal. Kooxdii Cristiano qeybta koobaad ee ciyaarta 13 daqiiq meelaha markay maraysaba red card xariif ka qaatay, midaa garabkooda ka baxay. Odayga caawa waa xanaaqay baa tirahda, waa xanaaqay. Laba goolo degdegaa laga dhaliyay odayga. Qeybta koobaadba markay kambiya maraayeen, odayga labihii ebraa lagu lahaa. Waaday waa wareeray, isagoo xanaaqsan ayuu qolka labiska galay. Haddaba maxaa dhacay? Macalinka wuxuu sameeyey, waaba soo bedelaba Ronaldo. Waxaa la yidhi waa frustrationa qaaday, ciyaalka madaxay ka xanuujiyeen, qaab kalan ku wajaha, adig ii fariisaa laano ciyaarta labi eber maano haa, ii fariisa adig. Tactic fiican oo la imaaday, comeback waali uu sameeyey, saaxiibyaal. Sadio Mane aa weliba qayb ka qaatay, laba gooloo dhaliyey, halka midda kalene uu difaacooda dhexe uu kubad madaxa ula raba garab kaga dhacda uu dhaliyey. Marka 3-2 xilli dambe ku badiyeen, saaxiibyaal. Comeback cajiib uu ahaa. Odaygii xanaaqsanaa marka ciyaarta qaybta koowaad uu sii baxayay, isoo faraxsan oo soo laabtay, sababtoo guulaha farta laga saara. Marka ninkii Tottenham wadi jiray meesha shaqu ka wadaa, Ange Postecoglou wada hadda kooxdan. Highline daafaciisa waxay taagan yihiinba, highline-kay taagan yihiin, xagga le lagu ciyaaraa, macnaha xagga le lasoo weeraraa. Waraaniyo meeshan cimilada inta zaa'id u kulusha ee ciyaartooydu ma ordi karaan, xitaa cimiladaa saameyn ku yeelanaysa. Sacuudiga waa aragtan kuleelkiisa, kaasay ku ciyaarayaan. Marka horyaalkaas wuxuu u dhib badan yahay waa sidaa, ciyaaryahankii mar sidaa u ordo, mar labaad sidaa muusoo ordi karo. Marka saaxib yaal, Cristiano caawa isagana comeback cajiib ay kooxdiisa samaysay, balse isagu qayb kama aheeno, banaanka ayuu ka fadhiyay, saaxib yaal, isbedel ayuu ku baxay. Arrimaha newska gudagelaya, saaxiib yaal, bal intaan suuqa aadin, ninkii Bruno ahaa markuu abaalmarintii ku guuleystay kadib waxaa la yidhi kooxdaada Manchester ahayd Carlos Baleba soo bandhigeene, bal ka waran, muxuu idinku soo kordhin karaa? Wuxuu dhahay Carlos Baleba waa hubaahu dhahay, taageerayaasha Manchester United way jeclaan doonaan uu dhahay. Waxyaabaha uu nagu soo kordhinayo waxay noqon doontaa uu dhahay, marka hore wuxuu dhahay waa cayaaryahan energetic ah, ha energy badan uu dhahay, sidoo kalena xawaaro sare ku ciyaaro. Sidoo kale wuxuu inaga caawin karaa uu dhahay kubadda inuu soo jiido, dhexda kusoo jiido si aan weerarka u push garayn uu leeyahay. Yacni Maba u baahna uu leeyahay baas inuu xagga kasoo dhisa, maba rababa, waa iska soo dhexmaraa. Macnaha ninka waa soo tilaaba dheereynaa, horay banooniga soo wada noo keenaa u dhahay, si aan hore xisaabta usii dhamaystirno. Marka wuxuu leeyahay waana wiil dhalinyaraha aad u yar uu leeyahay. Sidoo kalena kooxda muddo 2 sano ah ayay daba joogtuu leeyahay isaga sidii loo keeni lahaa. So marka wuxuu ku leeyahay taasaa ku tusinayso tayada uu qabo uu leeyahay, xidig aad u fiicana nagu dhacay uu leeyahay. Marka wuxuu nagu sii kordhin karaa uu leeyahay awoodeen inaan sare usii qaado uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Baleba waa uu ammaanay kabtanka Manchester United Bruno Fernandes, saaxiibyaal. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibyaal, arrimaha suuqa kala iibsiga kusoo laabanayaa. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa diyaarinaysaa leeyahay dalabka uu ku horeeyey, kaasoo lagu qiyaasay inuu gaarayo 130 milyan oo pound. Chelsea lacagta ay dalbanaysay 120 milyan bisay ahayd, 10 suubisaa loogu daraa oo laleeyahay raalli ahaada, waqtigiyaa dhacay, deadline samaysateen, waa ognahay, naga raalli ahaada, 10-kan ku darsada, 130 milyan. Wada gorgortan dheerna ma geli karnee, Enzo Fernandes lagu soo wareejiya. Sidoo kale caawa sida uu Fabrizio xaqiijinaya, saaxiibyaal, Enzo Fernandes green light kuu siiyey kooxda kubadda cagta Manchester City. Go ahead uu dhahay caawa, yes uu ahay meeno barnaamijkeeni green light ah caawa kusoo kordha, saaxiibyaal. Macnaha green light waxay ka dhigan tahay wax walba waa isku fahmeen Enzo Fernandes iyo Manchester City, dhan dhiil waa dhankooda haatan. Marka wuxuu dhahay dhaqaaqa oo Chelsea la hadla, lacagta iyo waxa ay rabtane kala xaajooda, saaxiibyaal. Marka markii cayaaryahanku halkaa sheeka ay marayso, keliya waxaa dhiman club to club in lagu heshiiyo. Soo dalabka ugu horeeyo ee kooxda Manchester City la filayo inay soo diri doonto waxaa lagu qiyaasa, saaxiibyaal, 130 milyan oo pound, taasoo ka badan lacagtii ay dalbanaysay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waana la filayaa inay Chelsea soo aqbali doonto lacagta. Hal shardi un bay ku diidi kartaa, inay dhahdo xilligan oo kale cayaaryahanka ma fasixi karno oo bedelkiisa ma heli karno. Halkaa dow maahane, dhanka dhaqaalaha waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay u badan tahay inay aqbali doonto Chelsea. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, ninkii Martinelli ahaa, Arsenal iyo weliba Al Hilaal waxay ku dhow yihiin inay ku heshiiyaan 65 milyan oo euro lacag gaaraysa. Ha labada kooxood sheekadoodu gabagabay maraysaa, balse weli waxaa go-aan laga la-yahay Martinelli, decision ma gaarin weli. Haddaba ninkii maanta warbixinadiisu ay sheegayeen, saaxiibyaal, inuu u duuli doono dhanka Sacuudi Carabiya, galabta waxaa lagu arkaa tababarkii Arsenal soo joogo isaga iyo Gabriel Martine, ninkii lagu magacaabo Gabriel Magalhaes, saaka tababarka isla joogeen, saaxiibyaal, inta nimanka xafladda aysan soo aadin. Marka Martinelli weli Arsenal ku sugan yahay, saaxiibyaal. Arsenal iyo Alhilaal sheekadooda gabagabay maraysaa. Cayaaryahanka isaga laftirkiisii iyo Alhilaal weli decisionkoodii ma soo bixinin. Marka waxay u muuqataa, saaxiibyaal, weli inay qabyo tahay sheekada Martinelli uu ku aadayo dhanka Alhilaal, laakiin way kala cadaan doontaa laleeyahay, saaxiibyaal, maalmaha inagu soo aadan. Martinelli sheekadiisu meel u dhici doontaa. Ninkan Arsenal waa ka tashatay, laakiin isaga weli ma rajo dhigino, waa is adkeynaya laleeyahay, saaxiibyaal, weli. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, ninkii Cusmaan Dembele ahaa, waa ogtihiin habeen hore siduu kaga hadlay macalinka Paris Saint Germain. Isku dhac weyna imaaday. Ugu dambeyn maamulkii qeybta sportska iyo weliba Enrique way wada fadhiisteen. Waxaana markii la wareysta, saaxiibyaal, jawiga la qiimeeyey, maamulka waxay go-aansadeen iyo macalinkana lagu wargeliyo, sheekada lagu dhameeyey in Cusmaan Dembele nasiina la siiyo. Habeen hore ninkii wuxuu yiri aniga waa daalana hale maahane, koob adduun iyo wixii isku sii raaca ciyaari aalamiitadii ah saas daalkaas ay haysta maahane, aniga macnaha koobkii inaa macnaha inaan dagaalami waayey commitment la-aan igama aysan ahayn. So waxaa la yiri macalin ninka waa la fahmi karaahe, nasiina ha la siiyo, maalinta Isniinta ah uu tababar kusoo laabanaa, taasoo ka dhigan lagu leeyahay, I think Jimcaha miyaa ma aqaan, maalin ay ciyaarayaan weliba kulan adag oo derbiya, I think Lille inay la ciyaarayaan. Waxaa leeyahay kulankaa wuu seegi doonaa Cusmaana Dembele. Yaaba Cusmaana uu kusii tabi doonaba ninaa yimid booski Ferran Torres, waa sii qabsanaya shaqadiisa. Marka Dembele, saaxiibyaal, maamulka waxay isku raaceen in nasiino la siiyo, maalinta Isniinta hore tababar kusoo laaban doonaa. Hadda macaaw maanta waxay Talaado, berri Arbaco waaye. Arbaca ka bilo, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad odag waa maqnaana, madax degsiyo aadaa, meeshuu rabo ka dhacaa. Isniin uu traininka si full ugu soo laabanaa, marka isagoo nasiino soo helay. Marka wuxuu leeyahay anoo World Cup kasoo laabano weli diyaar ahayn aan sii galna club inaan ciyaarno koobkii Super Cupka, waa kuu qaadna, waa dagaalana, adiga ni waa daalanahu dhaacaman. Hadda waxaa lagu heshiinay nasiina sii la siiya xabiyaal. Sidoo kale arrinta cajiibka waxay tahay labadan saxiix Premier League ka dhaceen sanadkan waa labada saxiix aniga iga yaabiyey, laakiin iyadooba caawa xog laga diyaarinaaba arkaba ninkii ahaa Savinho. Kooxda Manchester City 84 kulan uu ciyaaray, toddoba gool u dhaliyay. Waa 84 kulan waaya, toddoba gool uu dhaliyay. Anaa intaas ka badanaaba dhalin lahaaba. 85 milyanna waa ku iibsatay, waa kasoo heshay. Ka waran? Waxay ka dhigan tahay Calaa kulan inay 1 milyan ninkaa ku gadatay oo 1 milyan dheeraadana loogu sii daray. Haha, kaas waa kaas. Waxaa imaataa Delap. Xisaabtii mid lamid ah waa kane: 47 ciyaarood oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Chelsea, saddex gool u dhaliyay. Isku dar 47 ciyaarood iyo saddex gool, 50 ma isku noqonaysaa? 50 milyan ay ku gateen. Marka saxiixyada, saaxiib yaal, waa saxiixyada aniga iga muslisiiyey Premier League ka dhaceen xilli ciyaareedkan. Flopyo ah waxaa lagu iibsaday lacaga aysan u qalmin. Realityga fiicane kooxii iibsaday, laakiin aanu aragna waxay kasoo helaan. Dhan kale, saaxiib yaal, ninkii Lamine Yamal ahaa waxa uu ka careysan yahay sida loola dhaqmaya saaxiibkiisii ee Balde, wiilka dambeedka bidix ka ciyaara. Barca si xuna u gashay. Waxaa la dhahay diyaar ma tihid ciyaartid, maskaxdaada iyo go-aan soo gaar, xaafadaada iska seexo. Haddaba ninkii ahaa Yamal wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, saaxiibkay sida loola dhaqma si fiican maaha, beriya kugu imaan kartaa, isaguna is leeyahay. Marka maamulka Barcelona waxa uu leeyahay la dhahay qaabkan waxa laga bedelo. Ciyaaryahankan waa mid kamid a ciyaartooyda akademiyada kasoo baxay kooxda, wax badan kusoo kordhiyey, sanado badan u dagaalamayay. Haatan wuxuu u qalmaa in la sharfo maadaama wiilashii akademiyada uu yahay. Marka kuma farxinaa laleeyahay Yamal xaaladda haatan murugada leh oo ku sugan yahay saaxiibkiis. Weliba saaxiibo waa ninkan, waa isdaba soco jireen. Haddii uu baxo Manchester iyo meelaha ka dhaco, lasma arkaayo. Marka mid kamid a saaxiibadiisa weyn doonaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, Barcelona waxay aad iyo aad kaga walwalsan tahay xaaladda Frenkie de Jong. Frenkie de Jong, saaxiibyaal, maalmaha dhan rehab uu ku jiray, waa lasoo soo kabashuu ku jiray. Trainingkii cooska ah maanta maaga ninkii hala geeyo, waqtigeediyaa la joogaa. Laakiin maxaa dhacay? Ninkii markii cooska trainingkiisii la tegay, jilibkii haddana qabsada, xanuun dekaan jilibkii kusoo laabtay Barca. Marka ninkan, saaxiib yaal, waa hadeerna ninkaan cid ka qaadanaysa male, maadaama injury uu yahay. Injury fudud waa la qaadan karaa, muuta anqaw iyo muruq gadaale iyo wax waa la qaadan karaa, laakiin jilib markay sheekadu joogto ma sahlano. Marka, saaxiib yaal, waxaa leeyahay mar kale u baahanaa caafimaad iyo tijaabo kale iyo howl kale dheeraada, yacni dhaawac kale inuu gala camal lamid dhaha. Saaxiib yaal, ciyaaryaankii dib ayuu ugu laabanayaa haatan isdiyaarin kale. Dhan kaleta, saaxiib yaal, ninkii Maddison ahaa, ciyaaryahankii Tottenham, hadda dhaawaca dhowaan kasoo laabtay, isagana dhaawac kale oo garabkaha soo gaara, saaxiib yaal. Waxaana la sheegay 2 toddobaad inuu garoomada ka maqnaan doono, kooxda kubadda cagta Spursna uusan caawin karin. Ninkan waa ogtihiin, saaxiib yaal, dhaawac muddo dheer oo ku maqnaa, qalliin uu galay, haatan dib usoo laabtay inuu si joogtaa u ciyaaro bilaabay. Laakiin, saaxiib yaal, dhaawac kale oo cusub ayaa galay oo garabka ah, 2 asbuucna garoomada laguma arki doono, saaxiib yaal. Qodobka u dambeeya, saaxiib yaal, barnaamijka kusoo khatimayn wuxuu yahay ninkii Zirkzee ahaa. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa caawa waxaa leeyahay mar kale waxay xiriir la soo sameysay Manchester United, iyadoona weydiinayso in xaaladuhu wax iska bedeleen, cayaaryahankana qaab lagu siin kara ay jirto. United warkeedu waa cadyaha lagu leeyahay, laba door midkood ay ku wargelisay inay doorato Juventus, inay ciyaaryahanka permanent u iibsadaan hadeertaan oo toos u qaataan, iyo in anta amaah lagu siiyo, laakiin amaahdaas ay tahay mid qasab ah sanadka dambe inay lacagta shubayaan. Laakiin labadaba ma rabtaa lagu leeyahay. Juventus waxay rabtaa amaah ikhtiyaar ay u leedahay, beri hadhow rabta ay soo celi karto. Unitedna waa diiday warkaas, anoo joogay dhe meesheena waxaas moogtaa Rashford lagu soo lugooyo, waa ogyihiin si toosa sidii Hojlund oo kale. Waxay rabtaa in waxa heshiis laga gaaro, sanadka dambena ninkaa uusan kusoo laabanin. Marka aanu aragna bal, saaxiib yaal, haddii ninkaa uu sii joogo iyo haddii Juventus ee ayada xaaladda wax ka bedesho. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeenii. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.